Anoo hiiliyahoo hareertiisa taaganoo weliba hilba ila dhashay hubsiimo la'aanta baas u haysta walaalo ruma, haybtana Soomaalinimo shalay ugu heelanaa. Waatan hagardaamadii hantaaqada kala kulmo, horaan u dagmoo mar kale hoggaan 60kii ku dhacay inaan ku hodmaa bulshooy waxaan la helaynin iyo habeen xalay weeye tegey. Halkaa kuma joogsaninee mar kale haydaaradii dhibtiyo halgankaanu maray xornimadii aan hantiyey hadday taam noqotayoo aqoonsi la haybiyiyo rumow hamigeenni qaran hirgashay ujeeddadii hadafkii aan lahayn. Ilaah baa hibada iyo nasiibkiiyo haybadiiyo hoodada bixiyo hayee hayaankiiyo geedigii hankiiyo himiladii fogaa sahankii heerka qaran horseedkii inoo maqnaa habeen dhaladkaan cugtiyo halyeygii aan dirsaday kumaynu hungoobine aqoonsigii waan helno allaylehe waan hantinay inaan hananaase wacan. Durba fadhilaaca iyo horumarka muuqda iyo wataa hortay hoogashii hawadii ictiraafkune hambalya Somaliland. Waxaasay nala habboon yaan laynu hoosaasinayna dadkaygaan la hadlayo ammaan iyo heegan qaran hubsiimiyo feejignaan inaynu u hagar baxnaa dalkeenna u hiilinaa dadaalkiiyo hawsha qaran nin walba halkuu lahaa hareertiisa buuxiyaa. Cadaawaha soo hadliya ka hoose u guuxayana had iyo jeer lala socdaa ishana lagu wada hayaa halistuu maagan yahay. Dulucda hawraarta iyo waxay tahay heesta qaran hal qura inagoo ahaa ujeediya hadaf ka siman libteenniyo hoodadiiyo aqoonsiga aan hantinay hogseega ilduufka iyo hadaanta ka dhowra oo dhallinyarada haddee dalkooda u heelaniyo ciroolaha heer kastaba rag iyo hooyooyinkiiyo haweenweynaha dalkiiyo habliyo wiilal dhammaan tiyoon loo kala hadhayn hinjiya qarannimada oo hareeraha hareeraha hoy ka gala, hareeraha hoy ka gala.